Baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa maanta yeeshay kalfadhigii 17aad kulankiisii labaad, kaasi oo looga hadlayay xaaladda guud ee amniga iyo arrimaha kale ee muhiimka u ah dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulankan waxaa shir gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Dr. Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, waxaana uu wehelinayay Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Siraaj Sheekh Isxaaq iyo sidoo kale Gudoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Xasan Cismaan. Kulankan waxaa ka qayb galay 75 xildhibaan. Ajandihiisuna waxa uu ahaa: 1. Ka doodista xaaladda guud ee amniga maamulka Hirshabelle. 2. Soo jeedinta mooshin ka dhan ah saddex xildhibaan oo guddiga anshaxu hore u soo gudbiyay baarlamaanka. Ugu horeyn, Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Maamulka Hirshabelle ayaa xildhibaanada ku wargeliyay inay isdiiwaan geliyaan haddii ay doonayaan inay markaasi ka hadlaan mooshinka ka dhanka ah saddexda xildhibaan ee horey looga joojiyay ka qaybgalka fadhiyada golaha, kadib markii lagu eedeeyay ku xadgudubka dastuurka iyo xeerarka baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Kadib dood ay ka qayb galeen 31 xildhibaan ayaa waxa ay soo jeediyeen in xasaanadda laga qaado saddexda xildhibaan ee kala ah: 1. Xildhibaan Axmed Sani Maxamed, Xildhibaan Saadaq Mukhtaar Cabdulle, Xildhibaan Axmed Cali Abuukar. Kadib markii cod la geliyay mooshinka, natiijadu waxay noqotay 71 xildhibaan ayaa oggolaaday, 3 xildhibaan ayaa diiday, hal xildhibaan ayaase ka aamusay. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa ku dhawaaqay in saddexda xildhibaan ay si rasmi ah u lumiyeen xubinnimada Golaha Wakiilada Maamulka Hirshabelle, sida ku cad xeer-hoosaadka golaha, qodobka 26aad farqadiisa D iyo qodobka 65aad farqada labaad xarfaha D iyo sidoo kale E, iyo qodobka dastuurka ee kala ah qodobka 37aad ee farqadiisa shanaad, qodobka 41aad farqadiisa C oo lala akhrinayo qodobka 13aad farqadiisa koowaad. Ugu dambeyn, gudoomiyaha ayaa si rasmi ah u soo xiray fadhiga 17aad kulankiisa labaad, isaga oo faray odayaasha dhaqanka iyo bulshadii ay matalayeen saddexda xildhibaan inay soo buuxiyaan iyagoo raacaya habka dastuurka ee buuxinta kuraasta bannaan ee Golaha Wakiilada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle.
Ka dhigo Wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. 1. Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku halayn karo. 2. Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. 3. Uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. 4. Waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. 5. 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar ku ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. 6. Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.